Haye abbaay, gabadha waxaa la iga qaatay, gabadha aabaheedaa iga qaatay, aabaheed aa iga qaatay, wuxuu u dhiibay walaashiis oo gobol joogto.
Okay, gabadhaad magaceeda maxaa leedahay?
Gabadheeda aniga Bureeqaan u bixiyey, Bureeqa Cabdi Abtidoonaa la dhahaa.
Gabadhaad meeqa sano ka hor lagaa qaatay?
Waxaa la iga qaatay 96dii, 95tii adiga bilo dhammaadkeedii.
Okay, gabadhaad magaceeda maxaa la dhahaa? Bureeqo.
Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle.
Bureeqo Cabdi Abtidoon.
Abtidoon Cabdulle.
Yay tahay gabadhaadu?
Cayr.
Haya, cayrya ka taha?
Cabsiye Jibriil ah.
Cabsiyo Jibriil ah. Xagee kugu wardamaysa?
In godoon la geeyaa iigu dambeysay.
Aawa aabeed?
Aabaheed waa dhintay.
Aawa adeerkeed?
Adeerkeed waa joogaa.
Magaciis?
Asagana Cabdi kalaa la dhahaa, Cabdi Halambugaa la dhahaa. Hadda ka hor aa inta ka baafisay naag gabara oo joogta, maxaa la dhahayay?
Kambaala.
Kambaala, haa. Ninkaasoo ninku ku aabaya.
Okay, Halambugu waa la yaqaanaa. Okay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa gabadhaydii ciddaas inay nooshahay, inay dhimatay waa ii kala sheegi diideen. Cidda dhibaana dhex yaal, ma garata Daahir?
Dhibkeeda dhex yaal muxuu yahay?
Dhibkana dhex yaal, dadaa isdilay, ninaana la ka dilay oo aniga abtigay ah, ninkii gabadhayda dhalana waa la dilay.
Adi Saleebaan yaa ka tahay?
Ani Saleebaan Ubakoranka ah.
Abubakarna yaa ka tahay?
Abubakar Ciise Dheere.
Okay. Waxaa ii sheegtaa marka, okay, Xadii Maxamed Cali oo Habar Gidira oo Saleebaan oo Abubakar oo Ciise Dheere ah oo Sacuudi Arabi joogto oo dhashay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo Cayn Cabsiyo Jibriil ah oo godoon ugu meesha godoon ugu wardambeysay oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga. Okay. Gabadha waxaa lagaa qaatay 1996dii. Xagee lagaa qaatay?
Isbitaalka SOS.
Okay. Walaalkaa ayuu dilay? Walaalkaa miyaa qof dilay?
Walaalkay qof ma dilin, asagaa wuxuu dilay abtigay oo gurigiisa layga guursaday.
Yaa abtigaa dilay ninka oo Jibriil ah?
Haa, ninkan gabadha u dhalay.
Waxaa waaye ninkaasi waxaa weeye waa Cabdi Abtidoon.
Waa Cabdi Abtidoon Cabdulle, naynaastiisana la dhihi jira Dhakool.
Cabdi Abtidoon ayaa wuxuu dilay abtiga.
Abtigay Seeraar Yuusuf oo dilay.
Shareer Yuusuf yuu ahaa abtigaana? Yaa ku hore abtiga?
Waana isku cid leenaha, abtigay waa Abubakar asagana.
Xaguu ku dilay?
Baar Ubax.
Ayuu wuxuu dilay abtiga Shareer Yuusuf, wuxuu ku dilay Baarwax.
Dukaanuu ku lahaay, dukaankuu ku dhex dilay.
Okay. Wuxuu ku dilay Baarwax dukaankiisa. Okay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waa baxay ninkii. Markuu ninka dilay waa baxay, wuxuu aaday Etoobiya. Aniga gabadheydaan iska haystay. Waa ninkii waxaa la yidhi Etoobiya oo aaday 2 sano oo wax dhiman markuu oo maqnaay uu soo noqdo, ma garat?
Haye.
Markuu soo noqdo wuxuu yidhi waxaan rabaa anigana intaan uur anoo uur lahan kala tagnay. Markaan dhalay oo 2 bilood joogo oo uu abtigay dilay.
Haye.
Markuu abtigay dilay waa cararay, wuxuu aaday Etoobiya. Etoobiya wuxuu ku maqnaa adiga sanad iyo bar meelahaas. Waa soo noqday. Markuu yimid haddana wuxuu yidhi gabadhii aan dhalay aan rabaa.
Haye.
Gabadhii aan rabaa, odayaalaa fariistay, ninkii diyay dhiibeen, cidda oo ka dhashay diyay dhiibeen. Waxaa la yidhi gabadhii miyaa rabtiin? Haa. Gabadhii hadda waxaa la yidhi waa liidinla dhala, keligiin ma dhal mayuu yidhi. Gabadhii inaan nala siiyaa jirto aan dhalnay.
Haye.
Waa la isku noqday, meelaana laku ballamiyey. Oday adeer u ahoo Aadan Dhagax la yiraa, nootaayo uu leeyahay aa la yidhi. Ciddeediina waxay dhaheen ninkaan ninuu naga dilay, haddaan haddana gabadhii inta u diidno waxaa laga yaabaa inuu dad badan sii marto. Marka gabadhiisa waxaa la yidhi go'aanay ku gaareen, gabadha dhiibaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhii odayaashii waa waday. Waxaa idhi aniga oday u dhiibi maayo, ninkii dhalay inaan u dhiibo iyo inaan aniga hayo wax ka dhexeeya male, waa inaan gacantiisa ku hubsadaa. Waa walaalkay iyo wiilaan qaraabanaha i raacay iyo ayagoo baabuur soo dirsado gabadha lagu qaado. Waxaan geynay notaayada oo Aadan Dhagax.
Haye.
Markaan tagna notaayada, nimankii jooga waxaa kamid ahaa Aadan Dhagaxoo notaayada leh, laba wiiloo Cabdigan hadda Halambugo iyo mid Ilka Case la yiraaho asaga la dhashay oo dhintay. Adiga niman badanaa meesha joogay. Meeshii waa la buuqay, waxay dhaheen ciddan gabadheenaan rabnaa, fartaa laga saaray. Waa anigana ciddeydii aan raacay, saasaan ku kala tagnay. Asbuuc markaan joognay waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Aadan Dhagax.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaadi waa jiran tahay, ninkaana wuxuu haayo male, kaale isbitaal geyso.
Haye.
Waxaan idhi isbitaal maan geysanaa? Haa. Gabadhaasna wuxuu igu yiri qofka waxaa afkaaga qoyan looma hadlo. Wuxuu igu yidhi Aadan Dhagax markuu gabadha isiinayey, maalintaan u baahdo aan kaa helo gabadhan, cashaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu aniga xataa igu dhago, uu yiraa gabadha adaa naagta iga siiyey, hadda isbitaal geyso, laakiin maalinta aan u baahdo aan kaa helo. Waxaad isku xaafadaana naha.
Haye.
Waayahaan dhahay, gabadhi waa geeyey, soosaan geeyey. Waa iga waxaan kula jira adiga 3 asbuuc. Asbuucii ugu dambeeyey waxaan idhi Aadan Dhagaxii maalin is aragnay. Markaasuu yidhi aaw gabadhii? Markaas waxaan idhi gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay. Sidii baan waxaan idhi isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid galab maqriba Ramadaan ay ahayd uu soo galay. Ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye. Haye.
Waa soo gala, wuxuu yidhi gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar.
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan isiri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaata taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay gurigii aan iska imid. Aaw gabadhii? Gabadhii waxaan idhi ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhegi karo, qori nin haysto kuma dhegi karo. Ma garat? Ma adri wallah. May maqashaa Daahir? Halo.
Haa, waa lagu maqlaa abaa.
Waa ku maqlaa.
Haa, ku soco.
Haye, haddaa ay maqasho, gabadhii ninkii meeshaas oo iga qaatay, Ramadaankii 15 oo ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadhii haddaa rabtid isoo raac. Waxaan idhi anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geyso. Waa qaaduu yidhi, walaasheeyaan u geeyey oo godoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan idhi gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaaga ka bax, anigana i nabadgeli, ma garato? Markaasuu yidhi maya, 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 gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid.
Haye.
Waa soo waxaan idhi gabadh aniga raaci maayo, waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi gabadhaadi waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow i nabadgeli oo suuqaan joogi jira, suuqaanan ka shaqaysa lahaa, walaalow ammaan isii. Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maalintii ka dambeeda suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haye.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo oo asbuuc la joogo oon u tegay, Halambugo u tegana, waxaan idhi, aaw gabadhii? Wuxuu igu jawaabay, gabadhii ani meel u geeya ma aqaano.
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa, gurigiisaan ugu tagay.
Haye.
Naagta habeenkii la wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi, ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto, ninkiina waa dhintay. Waxay dhaheen, maya, ma naqaan meelii jirtay dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahay tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahani.
Asaga yaa dila marka gabadha aabe?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraano, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen, nin maba gabar maba raadi kartid ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaa biyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyaday iyo walaale waxay dhaheen, ani walaale waxay dhaheen, haddaa adig godkaan isku rido oo ciddaan aa u tagto, aday kuu taallaa. Maalintii qofku daba kacaysa male.
Ah, may hawshaas waa la dhamaynaa.
Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga.
May, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa hadda.
Marka qofkii aan dhaho Sacuudiga aan dadka aan
Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaama kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaana waa intaas gabadheeda hadday dhimato waa aqaa, waa sabraa.
Gudoomiyaha Gadoon wacdid waaye Daahiro.
Yaan wacaya.
Gudoomiyaha Gadoon
May, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela.
ina hebel Afrax waa dhowr waaye, awowgay waa.
Ah, salaamu calaykum Sihaama ish.
Ani hadday xataa haystaan kuma dhagaay.
Calaykum salaam Daahir ayay waa ku salaamay.
See tahay?
Waa fiicana alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteedu waa isoo gaartay, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa, qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay.
Haye.
Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari Daahir, dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa ku soo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka sax.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Iyo ina Abtidoon wey.
Waa u sheegay, waa u sheegay.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Abdi, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo, waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galnay saa u dhannahay meesha ku soo afjarmato, waa ogtahe.
Waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay. Aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn. Aadan Dhagaxna sheekadan xaqiiqadeeda wuu og yahay.
Gabadha waxaa lagu dhahay sheeg eedo, eedo fiiri, eedo fiiri, eedo xadiyo. Gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ay ka mid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha, ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la i dhaha.
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan tahay liiska ciidamada waa ku heli karaa magaceeda.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadlo, ma fahmaysa?
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku helaa liistiga.
Inta inaa ka hadlo Daahir ma rabi.
Ayaa liiska ciidamada oo
Maya Daahir, hadda Sixaamay taleefonka ka soo wacno informationka.
WhatsAppka mood iigal Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye, haye, haye.
Ilaahow kheyr ka dhig inaa aragto insha Allah.
Maya, ilaahay haddaa aniga hadday dhimato xataa qof dhinta waa aqaan, ilaahan ku aqaan. Idinkana igu duceeya, aniga dhib ma wato
Ayadoo umulaa lagaa ayadoo umulaa lagaa qaada soo maahan isbuucii waxaas mise laba
Maya, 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 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay, umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Haa, 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotay Hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariistay, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaya?
Maya, maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dilay abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba. Anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka bixi ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa. Xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa cayr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhale.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa cayr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Ma nala ku kala geynoo dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana. Qof walba dhinaca labadeena waa.
Labadiina waayo.
Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa, hadalaa lagu leeyahay, dadkii waa ogyihiin. Aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahantay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay bay leeyihiin gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-din? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihiin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihiin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaan su ka shirqoolaa nin gabadhayda dhala? Maxaan ka shirqoolaa oo dhib nalsa dhexoole?
Muud kuma kalmaysee, sug.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxaafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikitka lagu jaro?
Maya, maya, dukaanuu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay. Ah, Ilaah u naxariis.
Ah. Ilaah u naxariiso. Dukaanuu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo ka soo sokeyda, magac kale leedahay.
Okay, maqaayadda, ha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi balaagsiya ka wadaa.
Dadkii dukaanka wayba
Baar wax
Laakiin maaha Baar Ubax waa.
aqoonayaan.
waa baar wax waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaana Mursal Fujiyo diyaaradaha laga raaci jiray?
Daar. Meesha diyaaradda ku soo.
Maya, dhinacaas maaha, meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiiro galinsoor miyaa?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xaraj.
Saas lama dhehe, adigana boos waxaa kaala yaabe ilmo baniinaa lalaa, ma fahantay?
Maya,
Jiiradaas waaye.
maya, maya, Baar Ubax
Galisoorkuu ka raacaa galisoorka.
Magaca kale leedahay, magaca weyn ay leedahay meesha jiirada.
Ma magacay leedahay, maqaayadaa ku taala meeshaas maqaayadda.
Waxaa lagu yiri abtigaa Seeraar miyuu ahaa weydiiyaa la dhahoyaa. Seeraar miyaa abtigaa?
Wax waay, Seeraar Yuusuf waa, haa.
Haa, okay, qofaa soo qoraayo.
Haa, abtiga Seeraar Yuusuf waa.
Iyo mi maqlay Xadiyo?
Haabo.
Dhib weyna kugu dhacay, dhib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Dhib male hadduu hadba dhinaca u dhaco.
gabar wadaad inatana waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inataa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamta? Xalaawina godoon bay maqaad.
Wallaahi khayra iisa.
Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay. Marka gabadhu say u garan weyso hooyada inay baafiso iyada?
Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahana aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugoo dhalay asagoo ahaa.
Marka maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay inuu abtigaabuu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaabuu dilay. Markuu dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiinaa dilaa la yidhi. Ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaaltihiin baa dhakool dilay.
Oo u aaray.
Maya walaal, ninka dilay ani ma ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan ogaha oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi karo maanta.
Ooba kala dilay.
Obakoraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga markaa dakanaa bu iga qaada, xataa waxaa lihi soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishe, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. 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 Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood. Okay. Waxaa contact person ku ah gabar Galmudug.
Wallaahi adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaa laydinku kala geeyey. Marka Ilaahay ha kuu soo
Walaa wax walba waa iska qoraal. Qadar Allah, waxa qadarta way dhacdaa, laakiin wax walba sababay leeyihiin.
Maya, faatixadana ha loo maro faatixada.
Xadiye Maxamed Cali maxaa lagugu daraa?
Hadiye Maxamed Cali Cawaale.
Naanaasta sheeg oo awowaha lee.
Cawaalaa la dhahaa, awogay Cawaale Gunaa la dhahaa.
Cawaale Guun soo maaha?
Haa.
Okay, sax, waa ka faham waa marka Cawaale Guun oo ka faham. Intasan kaa rabay. Okay. Waayahay. Teleefonkaaga yaa haya?
Anaa haayo, kusoo siin.
Teleefonkayga anaa haysto.
Okay. Haddaan gabadha soo helno ay dhahdo maxaan samaynaynaa, hooyaday ma rabo inaan la hadlo ama ma aaminsan.
Wallaahi hadday i rabin, hadday nafsu ayada tahay ha iska ceeshto, aniga dhib ma qabo, hamishay inaan helaa ii eh, inaan dhimatay iyo inaan noosha inaan helaa daruuri ii eh. Inaysa i rabin, haddaysa i rabin maafi mushkila.
Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyaday inay tahay, maxaan samaynaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday ida ceeshay, hadday ida nooshaha dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kalu taba ma tabaayo.
Haye.
Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhal inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqantaa, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Okay.
Uu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagto eedu, wax dhan sheeg, sheeg warka dhan waxa ku ilowday.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin godoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa la soo xiriiray. Waa arkaa dhegeysanayaa kulli taba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shaki kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa marka adiga baxay qalbigaaga soo ahaa 96dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Nacam. Wallahi anoo waalnaan ka baxay, wallahi anoo waalnaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalnaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan. Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaa noqon jira wax oo maxaan ku idhahda xaashi camal ah.
Waayo. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bese f ka haysataa, wax kale ma haysid?
Haa, labadaas gabdhoodaan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawo aabbaha?
Aabbahay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa dhalatay anaga afara hadda nahay, ifka afaraan ku joognaa iyo shan wiil.
Ah, waayo. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi waxa oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada ani Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo yani saasoo kale ninkaa shirqooshay imaan, wax hadda aan dhibhan Sacuudiga ku qabo ma jiraan.
Maxaa iiga sheekaysaa maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adiga?
Waxaa sababay markay abtigay markuu ifuraayey, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahamti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu furaayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay. Markaasuu yidhi adig wax ma furaysid, anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku furay. Ma fahamta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana wuxuu yidhi naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya hal dalaaqa furin ma ahe, inaa furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasoo u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasoo u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaha garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi aa liigu dhahay, waryaa adimaa markhaati iga aha inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtiga u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ayay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye.
Walaahi maamo, haddii mucjisooyin ka dhacay gabadhaada looga sheekeeyo, way ku aqbali doontaa inaad hooyada.
Wallahi hadday aqbalna allan ku aqaana. Ani haddaa cad ku leeyahay oo xalaal ku dhalay oo dhiiggayga ay tahay, maba i diideyso. Waa dhib ha jiro, laakiin haddii lagu dhaho anaa ku dhalay oo cunugii la yidhaa anaa ku dhalay, intoo ka keena hooyo? Hadda gabadha aan haysto waa dhowr iyo toban jir waaye. Haddee naa kale tiraa waa dhalay, maka yeeleyso.
Hooyo, waxaa jirto haddii xataa ay dhahdo maaday dhalin, ayada qaladka ma lahan. Sababtaa laba Haa, 2 jir ilaa 30 jir wax badanaa u dhexeeya.
Ayada qaladka ma laha. War ani qalad maba saarayo, xataa kuwa ku dhahay qalad uma haysto hami shay inaan helo gabadheyda
2 jir macaa xataa bilooyinay jirta, bilooyin.
inay dhimatay iyo inay nooshaa inaan helo.
Haa, marka inay ku dhahdo hadday lacala ku dhahdo xitaa ii sheeg maaday dhalin ima ku rabo, adiga markasta samar.
Een, Gabar Galmudug ay kiiskan kiiskii xiga oon kuu soo diray gastigoo ku jira boos haddaa hesho soo saar.
Haye haye abaa. Marka hadday ku dhahdo xitaa maaday dhalin way dhacdaa, laakiin mar kastaba adiga haddaaba aragta ayadoo nool xiriirkeeda badi insha Allah hooyo.
Laa, dhib male, insha Allah. Ani waa xiriirinaa, weligeena waa raadi jiro wallahi, waana xiriirinaa, see ku xiriiri weynaa.
Gabar Galmudugey, waxaa macquula in lagu yiri aabbaha bay dileen oo hooyadabaa ka dambeysay inuu aabbaha la dilo, sababtaas ula soo xiriiri weyda waa
Abaa.
Ayada eedadaaba dhehaysa, eedada ani hadda markaan la hadlo saasay
macquula. Waxba ma qarsoomi karo.
Ani markay ii sheegta caloosha ay horta wallahi arag.
dhahdaa, ma fahamta? Eedada markaan la hadlo waxay tiraa
Wallaahi oohin baaba iga socota, waa naxsanayba.
Saamaa ku qornaa ma ho.
Gabar Galmudug ay soo saar gabadha kale muud ay gelaysaa.
Abaa waa raadinoyaa saam, waa raadinoyaa qurxee.
Gastiga soo saar.
Wallahi markay ii sheegta caloosha ay horta dad isdilay aa gabadheeday ku weysa, ma fahanta.
Waa sabab baa jirto, waxaa laga yaabaa sifo kale in wax loogu sheegay inanta.
Magac kalaana ku koreeya u malaynayaa mise magacaasa ugu qoray.
Saam uma jeedo.
Fiyooro soo tuur haddaa soo tuuri karto.
Way wejigeeda ma aqoonsan karto, ma aqoonsan kartaa 2 sano waay wax calaamada ay ku lahayd.
maya, gabadhayda indhaha iiga eg tahay because
Ubaxay WhatsApp. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiya habar insha Allah. Marba haddaa maxkamadan imaatay oo adigoo xitaa maantay oo wejigaaga la arki jirin gabadhaa darteed aa u feeday. Soo marka waana lagu duubaa insha Allah, kheyrna way noqonay, adeerna wuuba kuu keenaa insha Allah.
insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Haddaa inta imaa marba haddaa inta imaatay arrinkaaga waa soo gabagaboobaa insha Allah.
Ilaahay insha Allah inuu isoo gabagabo ilaahay weydiisaa idinkana aada u mahadsantihiin.
Gabar Galmudug ay waa kaasaahay soo qabo.
Haye.
Hadda ma ku jiraa
110.
Amiiro waay.
mase waa iga hadda ma ii dhamaat, ma ku jiraa?
Haa, soo qabo.
May may may, sug sug adeeraa, sug adeer waa la buuxiya meesha ruuxe.
Haye.
Anaa u tegaya, anaa tegaya, soo qabo.
May. Haye qurxe, aadaa mahadsan tahay.
Muud gal marka gabadhaas Kiiskaana ku xigtaa markuu Daahir soo gabagabeeyo.
Waa kaas. Adilaa waa adeer Daahir ku fasaxa joog insha Allah.
Ama maama joog adi intuu Daahir ku fasaxayo.
Aad u mahadsan. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah. Haa, gabaraan dhalay tir maamada, gabaraan dhalay tir, hal gabaray haysataa. Dadka laakiin waxaan ka yaaba dadka ilmaha koriyo oo arxan darada leh oo xitaa qofka hooyadiis aanu u sheegayn.